Ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa qoraal dherer badan ayuu wuxuu soo dhigay bartiisa Facebooka. Bal si aan wax u wada aragno, bal qoraalka ila fiiriya. Wuxuu ku bilaabay: "Horta waa idin salaamo Soomaaliyey. Meelaan qabiil kaga hadlay ma lahan." Micnaha meeluu qabiil kaga hadlay mise qabiil uu ku sheegay ma ay lahan. Taas marka laga soo gudbo, waxa uu taagan yahay: "Anigaa Sheeqaala, anigaa Abgaala, anigaa Habargidira, abow abow, anigaa weliba Soomaali ah." Intaas kuguma seekeenna, weli wuxuu taagan yahay: "Anigaa ciyaal Xamar ah." Wuxuu la hadlayaa si toos, wuxuu la hadlayaa dadka rabaan asaga iyo yarkaas kaleta Marwaan inay madaxa isku geliyaan. Wuxuu taagan yahay: "Ma nin baa hooyadiis ceenaaya? Qabiilka hooyadiis ka dhalatay waa reeabtiyaashiis. Meel uu ku caayana ma lahan, ma uusan caayin siduu afkiisa kaaga sheegayo. Bellow wuxuu markhaati gashtaa nin dhintay nin dheer." Dayax Dalnuurshana waxa uu taagan yahay: "Anigana ma dhiman mana dheeri, barteedii baan joogaa, qoraalkana anigaa ku caddeynayo." Bal meel u raaca adinka ninkan. Micnaha laag mucjiso waaye. Dayax Dalnuurshe mucjiso waaye. 25,000 oo qof keligiisa u dhigmo. Dayax, the king of Muqdisho, the one and only. Ciyaal Muqdisho way ku wataan, wayna ku wadan doonaan. Hore u soco saaxib, meel lagaaga haraayo ma lahan. Wax kasta dhib iyo dheef waad ku qaybsan karnaa, ma fahanti? Waa lagu wadanaa, waana saaxib, horena u soconaysaa. Waa idin salaamaya. Kaasna updateka hal sac ka hor u ahaa. Waa idin salaamaya. Peace, bye bye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan arkay Dayax Diyaano oo arrintii ay la xumaatay calaacal kadib markii garabkii ugu weynaay uu ku tashanayey oo bannaanka iska dhigay. Ninkii magaalada ku haya Ismaaciil Aarka ewelba ninkaan u kala kici jiray oo u shidi jiray, warwiilka abtiyaa u nahay hala dhaafa dhihi jiray. Markuu ku gacan seeray Ismaaciil Aarka oo ogaada runta, calaacal iyo yaa Soomaaliyahey, anaa Abgaalahey, abtiyaal bay ii yihiin, adeerayaal bay ii yihiin, sheeqaal baa i dhashay, cidow yahow kala garan waaye. Ma Abgaala, ma sheeqaala, qolo oo yahow kala garan waaye. Calaacal ma kaa saarayaa? Waxaa kaloo sheegay in accountkiisa laga been abuurtay. Okay, ma xuma, waa layska been abuurtaa, laakiin calaamadda baluugta ah iyo accountka 2da milyane ayadana been abuur may aheeday. Waxaasaa anaga noo sheegaysaa. Hadday kula xumaatay, waa kula qaraaraatay, markaasaad calaacal iyo yaa Soomaaliya iyo yaa lagu soo gambanin aad la imaanaysaa. Waa lagu jukeeyaa, feeraha lagaa tumaa, doqonaa tahay, diyaanada marsataa, dumarkaad ku aqli tahay. Haddaan runta kuu sheegananiyo dhagaha lagaa garaacaya. Abgaal Cismaanan wax iscaana oo kuu haayo ma jirto. Qofba wax garta oo Abgaala oo haba yaraatee damiir wax yaroo damiir ay ku jirto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuuna hadalkaaga waxba ku falaynin. Doqonaana tahay, runtaan lagu sheegaaniyo. Wabilaahi towfiiq waa.
Muuqaalkan iga gaadhsiiya Dayax. Boqorow, waxaa tahay bulshaduba dhammaanteed midkay baafinayso, boqolaal kun oo ruux burjigoodii baa tahay. Barbaartayda Xamar iyo bulshadii Jabuutiyo bahda reer Jigjiga iyo Soomaali badankeed boqorkoodii baa tahay. Anna kuuma baqayoo baarka sare ayaa tahay, bartaa doonta baashaal, ma jirto cid kuu baqaysaa. Adduunka intaad joogtid ugu sarree abid, saaxiib.
Way soo dhacday xantii, Dayax baa soo riday, Facebook dhul kusoo siiyey. Haye, horta Soomaaliya buu yidhi, waan idin salaamay. Waa kaa qaadna walaa. Ani buu yidhi, nin qabiil ma ahi, mana jiro meel aan cid ugu gafay, gaar ahaan Abgaal. Ma qof baa hooyadii dhashay aflagaadeeya? Maya walaal, ama aflagaadeyn karaa? Taasi suurtagal maaha, waa sax. Intaas kadib waxaan arkayaa buu yidhi dad guuldaro la daalaadhacaya, isgaranayaan, la daalaadhacaya oo sheekadan qabiil ka dhigaya. Markii aan isku iskiin baro buu yidhi, aniga ayaa Abgaala, aniga ayaa Sheekhaala, aniga ayaa Habargidira, anaa Soomaali ah, aniga ayaa ciyaal Xamara. Waf caleyk, halkaa faan baa ku dhan. Waxaa la yidhi buu yidhi, beenlow nin dheer iyo mid dhintay ayuu makhaanti u qabsadaa. Alxamdulilah dada mid gaaban dhihin. Waa sax. Ma jirto meel aan reer hooyaday buu yidhi ugu gafay, mana jiro qof ama gacan aan reerkaasi ula kacay. Awlaad caasina ma ahi, ma tihide. Qoraalada aad ka sameynaysaan editka oo ku baastirinta editka sameeya oo aada leedihiin bartayda ayay ka soo baxeen waa been abuur iyo bogaan bogaando. Waxaad doonaysaan inaad aniga iyo reerkaas isku keen dirtaan kadib markii aad weydeen waddo kale oo aad Dayax ugu soo hagaagtaan. Kow, fanaanka dhalinyarada ah ee walaalkay waa Marwaane, waxba nagama dhexeeyaan ama nama dhex yaalaan, isagana looma socon markii horeba, laakiin howl kasta oo qabsanayo Qofka ugu horeeya ee taageeri doona waa aniga. Xamarna Marwaan cidi kama xigto. Waxaa loo socoti yarayde. Marka intaasi kadib, boorka iska jafa, haye, korna isku soo qaada, qabiil ha isku qarinina. Waa hanjabaad, waa dadkan qabiilada kuhoos dhuumanaya. Haddii Dayax u socotaan, banaanka usoo baxa. Na soo baxa de, soo baxa. Maxaa idin dhigay? Waaya, haddaad Dayax u socotaan, banaanka usoo baxa. Haye, Dayaxo waa lagu soo baxayaa, sug. Wuxuu yidhi Dayax waa taqaaniin waxa uu gudo iyo waxa uu galo. Wuxuu gudo maba jirin fanaan isaga ka horeeyey oo Xamar burburkii kadib. Waa fa maasha Allah, wala waa runtii, burburkii ka hor fanaan mana araga, isagaa shiday Xamare. Waxaa ceeb buu yidhi, waxaa ceeb idinku filan in aad been isku sheegtaan, tabar aadan lahayn aad isku maaweelisaan oo aad magaca qabiil ku raadisaan. Inta aad taas ku mashquulsan tihiin, waxaan idinku dhiirigelinayaa in aad si professional ahi u dhaqantaan. De u dhaqma, waa runtiisi. Haddii aad nacayb wadan iyo si xirfadaysan u bandhigtaan nacaybkiina oo horumar iyo tayo muujiya, taageera shacabka iyo ixtiraamka qadiyadda dalkeena Soomaaliyeed ayaa naga wada dhaxaysa. Wabilaahi towfiiq. The King of City, FIFA ciyaal Xamar. Qabiil ha ku gaban inuu yidhi. Soo baxa, soo baxa, adkaad de, maxaad kala sugaysaan? Warkii wuu dhameeyey, soo baxa de.
Reer Muqdisho, haye, waxaa qasteen haddii weeseen oo walaaqdeen aa weeseen lamadan inaa isku bilamsiina usoo kaba gashateen miya hadda? Micnaha TikTok daraama la-aan maba joogi kara dheh. Macbuuda la arliya, waxaa maqli jira lamadii xaqdaro ku heshiisa xaqaa isku diro. Si reer Hargeysa u bursiheeni oo u bursiheeni markiin kasoo laaban hadda anagaa isrif rabnamo ya ha team Marwaan iyo team Dayaxaa la kala noqo hooyaa, waa la kala baxooyaa. Mida kaleeto horta waxaan wala yaabanahay lamadan iikaa Muqdisho kasoo jeeda, iikaa fanaaniin isla eh, haddii isdagaalsanaya iikaa heshiinaya, beriya raal ah inay isdhahan show isla dhiganayaan, waxba wejiga yaa layska fiiqin. Dadka hadda soo koba gasho hooyo oo rabo Marwaan inay u heeliyaan, waa lasoo dhaafi xilliga hiisha, xilliga lagaaga baahnay waa lasoo moodi. Aan war la qariimahay, wax la qaada lenhaya moogtahay, xilligaas waa lasoo moodi. Ay isnoojinin, dacas maskiinka askaa dhamaanin, iska jiifa, galaas bii cab mininkaa dig dheh, malagaaga baahno. Xilligaas soo istaagi oo dhahayay gabadhan dumaashidiina waay alaga leexdo ah hil lagaaga baahnay. Aqwaan haddiiba gabadhii dadoo dayuura saarteen oo dirteen us maxaa ugu hiiliyeyseen? Hiil masniiga baahan yahay. Haddii u difaaci weyseen ma jeceelkiisa haddii u xushmey weyseen oo u difaaci weyseen, hadda qof hiil idinkaga baahan malahan. Labadan laba nin waaye, wiili abtigiis waa, iikaa heshiinaya, iikaa nabadood meel fadhiisahaayo, iikaa fanaaniin isla ah, xuduud ma xirto, qabiil ma yaqaaniin, isku qabiil waaye dadka fanaaniinta ah, waa isla xifaaltami karaan, heesaha kastoo waa isku khilaafi karaan, haddana abwaanina jiro iyo fanaaniin oo heshiisiinaya. Marka aad wejigan baasboor waay, waxba iska ceebeynin, ina adeerkee waay, ina abshaxankee waay, awowlankee waay, waa lasoo moodi, waa lasoo moodi, hadda ma loo baahno.
Jawigan dad badan oo fahansaneynaa jiro, balse anaa ka dabageena, anaa idinka dabageena, anaa idin joogo. Waxba ciyaal Xamar yaa lagugu soo gamban, waxba Somaliland iyo balow yaa laisugu gamban. Ninkan Dayax Dalnuurshaa la lahaa, ninkan Marwaan Yaraa la lahaa. Hadda kahor 2018-kii bay hees isku qabsadeen. Yacni Dayax Dalnuurshaa hees soo qaada, heesta jabe adiga jakaari may gaare, hees saas camal eed. Adi ma fahante? Adi kolley waa fahantay, heesta saasay eed. Marka Marwaan Yare asna heestaasoo soo qaaday, yacni wax yaray ku kala duwanaayeen. Ninkan Farxiyo ka dhigtay, ninkan Marwaan Yare baby oo ka dhigtay, ma fahantay? Kujakaali my baby, ninkaana Farxiyo ka dhigtay. So marka heesta abwaankii qoray aa soo hadla. Marka labadooda maadaama isku dhegeen oo ninkaan dhahay anaa iskale heesta, anaa macnaha original eh, ninkaan oo dhahay anaa original eh, abwaankaa soo booda, wuxuu dhahay heesteeda Marwaan Yaraa iskale. Dayax Dalnuurshe qac aa ka hirta. Marka saas darteed hadda chance uu ku raadinayay ninkaan ayaantan dhan, macnaha Yurub ku maqnaa, Soomaaliya ma soo aadin, meeluu uga aarsado raadinayo ugu waayay. Soo marka gabadhan uu soo waday oo.
Oo wuxuu is dhahaa marka ninkan laba dhagax, macnaha laba mindi laba afley ku dil. Ciyaal Xamar uu soo kiciyey, wuxuu dhahaa ilaaba gabadhaan, macnaha ninkan gabadhaan uu wadaa, gabadhaan shalay Xamar cayse saan waayo gabadhiyaa micnaha dabkii lagu jeediyey. Asagoo ninkan toos u ataagi karo oo toos u raadsan karo, wuxuu ka doorbiday micnaha inuu gabadhaas kusoo gambado, inkastoo ayadan dumar ay iska tahay, inuu xoogaha ka laandheereeyay ahayd. By the way, adiga meesha cadaalada laga hadla cid loo aabiyeelaya ma jirto. Haddana kolley ninka Marwaan Yarana macnaha dadkii dhan magaalada ku kacay, sababtoo gabadhaa soo waday. Waa nin rag, sababtoo gabadhuu keensaday meesha. Gabadha waxaa ka dhexeeya maya ka dhexeynin, adiga gabadha asay marti u tahay, ma fahantay? Show inuu la qabsaday kusoo heshiiyeen. Magaalada Xamar oo keensaday, dadkiisuu dhex keensaday, meeshuu ku dhashow keenay. Ninna magaalada maku dhalaninoo ninkaa magaalada markuu ka tagay oo imaaday magaaladii oo micnaha la qabsaday oo fahmay jabiguu fahmay, dhalinyartii oo micnaha ku jeediyey, ma fahantay? Marka meeshaan waxaa ka socdo danaysi wax la dhaho, ma fahantay? Ninkan Dayaxdalnush le, ninkaan soo uga aarsado, ciyaal Xamar oo soo kiciyey, qabiiladoo soo kiciyey. Hadda commentiga ujeed Dayaxa qore, wuxuu dhahay Mareexaan oo soo kacay bilow, micnaha qabiilado u heystaa ninkan Dayaxdalnushe. Ninkan Marwaan Yara leeyahayna ciyaal Xamarkaa lagu jeediyey, qabiilada kale lagu jeediyey, xitaa dadkii uu ka dhashay macnaha qabiilkiisa waxaa leeyahay abtiyaal, abtiyaash, abtigaa, abtiyaala unayo alla, ma fahantay? Macnaha taatika weyn oo isticmaalay ee Dayaxdalnushe. Laakiin labadooda hadda gabadhi waa baxday, macnaha marmarsii dhan way dhamaanay mogtahay. Gabadhi waa baxday, Somaliland ay ku laabatay. Hadda labadooda magaalada ayagaa jooga. Midna magaaladuu ku dhashay, wuu ka baxay, wuu kusoo laabtay. Midna magaalada ma ku dhalanin, xooguhuu joogay, kadib magaaladii uu fahmay. Marka labadooda hadda haloo kala safto, sababtoo waa laba qof oo siman oo rag ah, macnaha yaa loo kala eexan, ma fahamtay? Halisku daayo. Hadday qabiil noqotona dee nin oo abtiyaashiis ku aftirsanaya ma jiro, nin oo eediyaashiis ku aftirsanaya ma jiro, nin walba meeloo ka dhashay, ma fahantay? Laakiin magaalada Xamar dadka xaqa u leh waa la yaqaanaa oo u dhashay ama ku dhashayba, ma fahantay? Wax walba waxaa ka muhiimsan horta Xamarta lagu sheegaya qabiil hebel ma aha, ma fahantay? Qof walbo Xamar ku dhashay, ilaahu Somaliland, Jabuuti kasoo jeed, haddaa Xamar ku dhalatay adaa iskale baraad, ciyaal Xamar ataa. Ciyaal Xamarta lagu sheegayo waa xuduntaada inay ku dugnaato. Marka waxay ahaataba kuley ciyaal Xamara lagu gambanaa, kaarkaana la xoqanaa dhan naga dhaafa. Haddaa is haysiin adinka iska caano maasha, waxba micnaha dumar yaa lagu gambana kaarkaan, macnaha ciyaal Xamarka anaga magaca naga wasaqeynina, ma fahanteen? Haddaa is haysiin banaan cad waa kaa, Stadio Conisa la idin geynaa ama Muqdisho kala imaada amahan mahano magacaan ciyaal Xamarka nabadgeliyay, si kale isku ataaga, isku soo heesa, awalba isku heysi jirteen.